Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Run ahaantii aad bay u qabowdahay, waana subaxnimo aad u qurux badan. Waxaad moodaa hawada oo dhan siday u degan tahay, subxaan Allah, yaa halkan iska taagnaadaa ku qabanaysa. Run ahaantii kulaylka laftigiisu wuxuu leeyahay quruxdiisa, isaguba waa wataa. Waxaa la yidhahdaa waddankan 3 bilood geedaha qaawan, 3 biloodna dadkaa qaawan. Saddexdii biloodoo geeduhu qaawanayeen baan ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mid kastoo ina ka midaba, dhammaanteen waxaan ka simannahay, waxaan raadinaynaa adduunyadan deganaansho, waxaan raadinaynaa adduunyadan farxad, waxaan raadinaynaa adduunyadan dhammaystiran. Waxaanad moodaa badankeen in aynu isku xirnay oo ku dhegannahay filashada aynu filanayno, hadday noqon weydana inaynu murugo iyo stress u dhimanayno. Horta adduunyadu nusqaan kama marna. Bini aadan baa tahay, intaad joogtidna waa lagu imtixaamaya, laakiin intay kugu adag tahay ka badan adigu ha isku adkayn. Waxyaaba badanoo waxaa jira innagu aynu samaynayno, laakiin sabab u ah inay noloshu ciriiri inagu noqoto, inay nolosha walwal ka sii qaadno, in nolosha ay kurba socotobayna ku sii noqoto. Iyadoo Ilaahay inay imtixaamayo oo adduunyadu ay daar imtixaan tahay, baa haddana qaarkeen inagu waxyaabahaynu samaynayno, ficiladeenna, hadalladeenna ayaa sabab waxay u noqdaan in noloshu inagu sii adkaato, ciriiri kii hore ka badanba inaynu naf ahaanteen inagu gacmaheenna isku gelino. Waxaa rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay, anoo fiirinayo qof kastaba sida ugu habboon ugu qurux badan ay tahay inuu maalintiisa u wajaho. Habeenkii marka qofku uu seexdo oo uu joodarigiisa tago, shaydaanku saddex guntimood buu halkaa qadaadkaa kaga xiraa addoonka. Mar walba oo uu damco addoonku inuu kaco, ama haddiiba uu kiciba lahaana, shaydaanku wuxuu ku yidhaahdaa: "Habeen dheer baad haysataaye seexo." Saasuu qofku u hurdaa. Qofku haddii uu soo kaco oo uu markaa weysaysto, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay xadiidka rasul sal ly slam, hadduu addoonku rabbigii xuso, guntimihii mid baa furata. Haddii markaa kadib uu weysaystona, midda labaad baa furanta. Haddii uu markaa tukadana, tan saddexaad baa furata. Halkaa maxaa kaaga muuqday? Wuxuu rasuulku sal lay slam tilmaamay markaa addoonkii wuxuu kacayaa subaxnimadiisa isaga oo naftiisu ay wanaagsan tahay, nashaadna uu ka buuxo, firfircooni ay ka buuxdo, awood iyo quwad uu maalintaa ku wajaho leh. Haddiise ay dhacdo oo uu hurdo oo shaydaanku markaa uu kaga adkaado hurdadana, maalintii wuxuu kacaa isagoo naftiisu ay naf xun tahay. Halkaa waxaan ka garanaynaa qofka bini aadamka inay muhiim tahay inuu subaxii kaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo, inaad salaada subax u kacdid, inaad addoon rabbigii xuso aad noqotid. Tani waxay kaa fududaynaysaa caqabadaha haddaba ku hor yaalla, maalin kastana ku hor yaalla, ama maalintaa wajahaaddeeda aad ku wajahaysid caqabadaheeda ayaad waxaad u helaysaa xooggii aad ku wajihi lahayd ood kaga tallaabsan lahayd. Murugada iyo walwalka iyo walaaca iyo stresska haddaad aragtid, wax kale kama yimaadaan oon ka ahayn qofka oo salaadihiisu ay kala qaldan yihiin, salaadihiisu ay dayacan yihiin. Ilaahay wuxuu tilmaamay: "Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun." Dadka salaadahooda moog oo ay dayacan yihiin. Qaarkeen waxaa maanta ayaan daraa inagoo filimo daawanayna ama inaga oo waxyaabo kale ku mashquulsan baa salaadii tegaysa, inagoo u jeednoo fiirinayna, wakhtigeedii awood u leh, kici karna, caafimaadkeedii qabna, cisbitaal kuma jirno, faleenba inama surna, ayaynu haddana salaadihii ka tegaynaa oo dayacaynaa. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, noloshaada haddaad doonaysid farxad inaad ku noolaatid, subax kasta waagu intuusan baryin oo aysan qorraxdu soo bixin kac, Allah subxaana wa tacaala caabud, rabbigaa bari. Addoon baa tahay, daciif baa tahay, baahidaadaa badan. Ilaahay umuurahaagoo dhan u sheego. Haddaad rabtid inaad adduunyada tan ciriirkeeda, markii horeba ciriir iska ahayd, haddaad rabtid inay khafiif kuu noqoto oo mushkiladuhu kaa yaraadaan oo walaaca iyo walwalka qalbigaaga laga qaado, farxad lagaaga buuxiyo, rabbigaa wuxuu kaa rabaa ha lagaa helo. Adduunkan dhammaystir maba jiraba. Maanta $1 million haddii lagu siiyo, qurbahan intaanan imaan waxaan aaminsanaa maanta haddaan qurbo tago farxad baan heli doonaa, laakiin qurbihii markaa nimid weli wax kalaan usii jeedaa. Waxaa kalena waxaan aaminsanahay maanta haddii la ii dhiibo farxadda inaysan ii dhammaystiraynin. Mar walbaba waan dareemi doonaa cidladan iyo maqnaashahan qalbiga meele ay weli faaruq tahay oo maqan tahay. Waana adduunkaa sidaa u abuuran. Si kastoo lagugu dhiibo, si kastoo laguu siiyo, si kastoo magac iyo muuq iyo maamuusba adduunkaad ugu heshid, haddana weli kala dhimanaan ka waayi maysid. Haddaba waxaad ku dadaashaa si maalintaada aad xoog iyo energy maskaxeed iyo mid qalbi iyo mid jir ahaaneedba aad u heshid, salaada subax tuko. Allahna subxaana wa tacaala umuurahaaga u bandhigo. Qofku markuu salaada subax tukado waa la xifdiyaa. Waxaad ka mid tahay Allah subxaana wa tacaala dadka uu xifdinayo maalintaa oo dhowrayo shar iyo mushkilado. Waxyaabo badan oo mushkiladaa baa jira adduunkan, balaayooyin iyo dhibaatooyin badan baa jira. Haddaa rabti marka Rabbi inuu ku dhowro oo ku xifdiyo, umuurahaaga kuu fududeeyo, wax walba kuu sakhiro, kuu sahlo, Isku day inaad noqotay addoon Rabbi caabudaya. Farxadda waxyaabaha lagu helo ayay ka mid tahay addoonku markuu Rabbigii soo hor fadhiisto oo naf ahaantiisa intuu isfiiriyo uu ogaado: maanta baabuurkan aniga iskale, sax? Dhulkan aan ku soconaya iskale Allah, sax? Haddana saacaddan ii xiran, dharkaan aan gashanay aniga iskale, sax? Laakiin markaad inta Ilaahay hor fadhiisatid, maskaxdaada aad ku dhammaystirtid cidda keliya ee kuleh waa Allah, wallaahi indhahaaga ilmaa ku soo istaagaysa oo qalbigaagu waa isku xishoonaya, oo xataa qalbigaaga waxaa gelaysa rajadaad qabtaa way weynaanaysaa. Haddaa rabtid marka in mushkiladaha lagaa dulqaado, dhibaatooyinka lagaa fududeeyo, hadday kugu dhacaanna Ilaahay inuu adkaysi xoog badan ku siiyo, Ilaahay mar walba caabud, Ilaahay mar walba addoon ku xiran noqo. Farxadda waxaa lagu helaa waa Ilaahay ku xirnaanshihiisa. Filimada la daawanayo, social mediahan la iska dhex taagan yahay maanta dhan, TikTokan la iskaga jiro, heesaha la dhegaysanayo, waxyaabahaasoo dhan hubaal waxaan hubaa inuu qalbigu ku qallalo ma ahane kama helaysid farxad. Farxadda dhabtaa waxay ku jirtaa markaad Rabbigaa ku xiran tahay, markaad Ilaahay xusaysid, markaad umuurahaaga u sheeganaysid, markaad isaga weynaynaysid oo xuskiisa uu kugu badanayo. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed wacala aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim. Waxyaabaha kurbada iyo walwalka iyo walaaca lagu feedo farxadda lagu helay ka mid tahay Rasuulka sala Allahu calayh wasalam salligiisa. Dhammaantiin intaynu video kale dib ugu kulmayno, waana walaalkeen Ayuub idinla. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.